Safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kala hadlay muwaadiniin u dhashay dalkaasi Turkiga oo samafalayaal ahay, kuwaasi oo dhowaan lagu dilay gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka labadaasi mas-uul, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo weliba qodobo kale oo intaasi ka dheeraade. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay safiirka Jamhuuriyadda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ay ugu horreyntii ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ugu horreyntii safiirka dalkaasi Turkiga u fadhiya Soomaaliya waxa uu kaga tacsiyeeyey muwaadin u dhasha dalkaasi Turkiga oo dhowaan lagu dilay gudaha Soomaaliya, asaga oo gargaara qaybinaya, kaasi oo dilkiisa la sheegay inay ka dambeeyeen kooxda ururka Al-Shabaab ay ka dagaalanta Soomaaliya. Labada mas-uul ayaana sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo weliba sidii loo sii wadi lahay amaba ay usii soco lahaayeen taageerada dowladda Turkiga ee la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab ay ka siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa wuxuu ka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga mahad celiya kulanka iyo weliba tacsidaas. Waxa uuna sheegay safiirku inay sii wadi doonaan gargaarka iyo garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ay u muujinayso dowladda Turkigu. Waxa uuna sheegay in waxyaabahan yararka oo dhacaya amaba ay geysanayaan kooxda ururka Al-Shabaab ousan wiiqi doonin xiriirka xooggan iyo iskaashiga ballaaran ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee walaalaha. Iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga ayaa in muddo ahba soo jiray, waxaana la xasuustaa in dowladda Turkiga wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ee wejigiisii koowaad aan idhaahne ay ka qayb qaadatay si weyn, iyadoona inta badan diyaaradaha lagu farsameeya dalkaasi Turkiga ee Bayraktar TB2 ay kaalin mugle ay ka qaateen la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab oo haatan dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, iyadoona dowladda Turkigu ay tababar ay siiso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona tababarkaasi ku bixisa gudaha Soomaaliya iyo weliba dalka Turkiga oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay halkaasi tababar ay kusoo qaataan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.